Waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka, Aadan Maxamed Aadan, Sheekh Aadan Madoobe ayaan dacwad ka ahay. Waaxda Xalane oo meesha le AMISOM xayndaabka u xiran ayaan waxaan ku lahaa dhul, dhulkaasoo aan deganaa 86-dii, anigoo mijir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan deganaa dhulkaas. Waxaa dhacday warqaddii labaad ee ah in 30 maalin gudahooda la igu soo wareejiyo dhulkaas. 30 maalin maxkamadda warqadaasay mar labaad soo qortay, ay leedahay taliyaha saldhigga madaarka ayraboorka 30 casho gudahooda waa in jananka lagu wareejiyo dhulkiisa. Waa warqadaasi ayadana ay ku muujisanta. Arrintaa markay dhacday, guddoomiyaha baarlamaanka oo sharciyaha sharci dejinta guud ee waddanka mas-uulka ah, aqalka hoosena madax u ah.